Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si adag uga jawaabay eedeymo guddoomiyaha xisbiga Wadani uga yimi wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, kaasoo sheegay in jabhadda uu hogaamiye Korneyl Caare ay aqoonsan yihiin farac ka baxay xisbiga Wadani. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, ayaa sheegay in hadalladaasi ka soo yeedhay wasiirku ay yihiin kuwo lafjab ku ah qaranka iyo ummadda Somaliland, sidoo kalena ay ahaayeen kuwo aada uga hooseeya miiqaamkii siyaasiga ahaa ee looga bartay mas-uul xil ummadeed haya, kana turjumaya aragti gaabnaan iyo in fahamkiisa siyaasiga ah uu aada u hooseeyo sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena uu daciifinayo wadahadaladii xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Waxa aanu wax aada looga xumaada ku tilmaamay in ciidamada qaranka ee Somaliland lagu shaambadeeyo sumad qabiil amaba mid xisbi. Xogaye Looge oo xadda 4ta Ogoos warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ayaa mar kale ku celiyey in mowqifka xisbigooda ee ku aadan jabhadda Korneyl Caare uu yahay in wanaag iyo wadahadal ay xukuumaddu ku dhammayso tabashooyinka jabhaddaas, haddii xukuumaddu ay xal dagaal ku xalinaysana ay tahay mid iyada ku kooban kana badheedho. Waxaanu xogayuhu xusay in wasiiro ka tirsan xukuumaddu ay la soo xidhiidheen unoo sheegeen in arrinkaas wasiirka ka soo yeedhay ay aada uga xun yihiin.
Arrinta Caare haddaanu anagu ku celinaynaa, xal aan wada hadal iyo wanaag iyo dulqaad ahayn male. Xal kaloo arrintaasi ay leedahay waxaa ka soo horjeedaa waa qurun iyo dheedhi in looga sii dhaadhaco. Tanu anagu usoo jeedinaynaa ee uu guddoomiyuhu ka hadlay ee aanu ku celinaynaa waxa weeye, arrinta Caare xalkeedu waa in wada hadal iyo xikmad iyo dulqaad iyo sabir madaxweyne lagu maxaan ku dhahdaa xalliyo.
Mudane Looga ayaa sidoo kalena intaasi ku daray in golaha wakiilada Somaliland ay u gudbinayaan waraaq ay kaga dalbanayaan inay u yeedhaan wasiirka warfaafinta, islamarkaana weydiiyaan cadeymaha ku aadan sababta uu ciidamada qaranka ugu tilmaamay kuwo xidhiidh la leh qabiil amaba xisbi.
Warqad baanu u qori doonaa golaha wakiilada haddii la yidhaahdo insha Allah, aanu ugu sheegayno inay u yeedhaan wasiirkaasi oo ay weydiiyaan sharaxaad sababta uu ciidanka qaranka u reereynayo, sababta uu maxaan ku dhahdaa askarta la yaqaanay ee weligood yaalahood ciidanka ahaa ee qarankan u dagaalamayey uu ugu sheegayo inay maxaan ku dhahdaa ay xisbi yihiin. Caddaynteedii inuu baarlamaanka hor keeno, baarlamaanku weydiiyo, baarlamaanku waajibkoodii ka guto. Warqad arrintaa ka hadlaysa ayaanu haddii la yidhaahdo insha Allah u qori doono, aanu baarlamaanka u gudbin doonaa.
Ugu dambeyn, xogayaha guud ee Wadani ayaa wasiirka warfaafinta ee Somaliland ku eedeeyey inuu ku fashilmay shaqadii loo igmaday, islamarkaana uu tahli kari waayey wax ka qabashada cillado sabab u noqday inay fadhiistaan idaacaddii qaranka iyo telefishinka dowladda qeybtiisa gudaha. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay ka xisbi ahaan markasta soo bandhigi doonaan dhaliilaha iyo fashilka ku yimaada xukuumadda Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan wasiirka u sheego shaqadiisu haddii uu yahay afhayeenkii xukuumadda waa inuu xukuumadda dhaliilaha iyo ceebaha ay leedahay uu ka difaaco. Shalay wuxuu ku baryootamay inaan maxaan ku dhahdaay mushki ceebahooda la sheegin, laakiin maanta xukuumaddu way qaawan tahay, annaguna diyaaruma nihin inaanu asturnay, waa sii qaawinaynaa ceebahooda, waa sheeg sheegaynaa, mar baanu sheegaynaa, labaanu sheegaynaa, saddex baanu sheegaynaa. Iyagaa laga rabaa inay asturaan, iyagaa laga rabaa inay ceebahaasi siday u xalin lahaayeen keenaan, iyagaa laga rabaa inay keenaan siyaasaddii ay ku xalin lahaayeen mashkiladda bariga ka jirta ee afar jirsatay. Iyaga ayaa laga rabaa inay dhaqaalaha dawo u keenaan. Annaga shaqadeedu waxa weeye ceeb kastoo ay sameeyaan iyo si kastoo ay u qaldamaan inaanu shacabka usoo bandhigno. Taasna saacad kama habsaamayno haddii ay jecel yihiin iyo haddii ay neceb yihiinba.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.